Waxaan idinka rabaa horta marka hore inaan shaqadii xisaara ah gabadheennii Mrs Wall inaan meel isugu wada nimaado oo hal mar aan u samayno raaligelin iyo cimaamad. Arrinkaa waa idinka codsanayaa, maadaama ay eedimeygi bacda dhigtay, maadaama ay bannaanka isu soo bixisay, maadaama ay hiil muujisay, waa idinka codsanayaa. Taa waa kow hadda ay maqlaysaan. Labo, waxaan rabaa reer Sheekh Isaaq inaan u sheego annagu maxaan doonaynaa. Annagu arrimaha siyaasadda iyo geli mayno howlo kale. Reer Sheekh Isaaqow, Hawiyow, waxna waa been, waxna waa run. Somaliland waa dhiiggii Isaaqa iyo dhaqaalihii Isaaq bay ku taagan tahay iyo maskaxdii Isaaq. Waa xoolahoodii, waa xooggoodii. Waxaa weeye wax halkaa galay Somaliland lagu sheegayna waa Isaaq. Isaaq maxaa yeelay ayagu may u dhiman dadka meesha ma xuraysan, dastuur uma qoran, lacagtooda kuma bixin, wiilashooda ma taqaannaa kuma dhiman. Horta bahashu saaha looga run sheego. Annagu laanta waxaan u taageerayna, u garab joogno, waxa weeye waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Dir inay majority ka tahay meesha. Saa darteed Hawiye waa la mid. Anigu dowladda Soomaaliya waxaan u aqaanaa dowlad ay Hawiyuhu saasoo kale xooggooda iyo xoolahooda geliyeen, wiilashooda maalinkaas ku dhammaadaan. Aniga kama shaqeeyo waxyaabaha qiyaaliga ahe, awood qaybsi iyo bashbashta iyo beenta kama shaqeeyo. Maxaan idinka doonaynaa marka annaga? 500 oo qoys inaan waxaan rabnaa meesha Ari Caddeeye aan dejino. Hadalkeenu waa cad yahay inaad Isaaqoo nagu taageertaan. 500 oo qoys oo cusub ayaan ku dagaamaynaynaa meesha Ari Caddeeye. Waa kow. Waa labo, waxa weye waxaan doonaynaa ganacsatada iyo dhalinyarada reer Hargeysood inay yimaadaan Muqdisho, dhul free aan siino, degaan free aan siino, ay soo degaan, ganacsigooda ka wataan, ka shaqaystaan. In dhalinyarada loo fasaxo inay shaqooyinka dowladda ka shaqaysan karaan, inay ma taqaannaa meeshay doonaan dhalinyarada eer Soomaali isu mari karto ee tii karto bilaa shuruud. Annaga waxaan doonaynaa inaan ganacsi dhul naga siisan Hargeysa iyo Berbera oo dehan oon ganacsiyo ka samaysano, oo dadku ay dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha ka wada shaqeeyaan, oo dhalinyaradu ay hesho nolol fiican iyo shaqo abuur fiican hesho. Haddii wiilkaagu shaqaysanayo, horumar samaynayo, la iskaashanayo, wixii siyaasad odayaasha u daaya, annaga shaqooyinkeena kale aan qabsanno. Taa waa taa. Waxa weeye iska ilooba reesha Isaaq. Waxaan ka codsanayaa hadday iga yeerayaan, annaga waa ilownay, idinka iska ilooba wax dhexdiina xisbiyada iyo arrimaha iyo qadiyadda ila Soomaalinimada kala saara. Isaaqnimada iyo xisbiyada hala kala saaro. Reesha Isaaqow, qalbiga laangaab lagama noqdo, laangaab ha noqonina. Wixii xisbi ku saabsan idinka waa guuni, waxaa iska jiraya annaga wasaysanaa jaaljada caadi wey. Laakiin danta guud ee ah in cadowga Isaaq aan laga farxin oo laga nixiyo aan ka wada shaqayno. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Waxaan soo dhaweynayaa Garxajis Empire.
Wara ma la maqlayaa, Daahirow?
Haa.
War aad baan mar labaad idiin salaamayaa dhammaantiinba, Gio Online oo soo galay hadda, Daanshood, Suldaan, Ubos iyo dhammaan inta joogta hoosba, Suldaan, Ubos iyo dhammaan inta joogta hoosba, weynaha reer Muqdisho meel kastoo ay joogaanba. War waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxa aad maanta samayseenna war waa gobonimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii laydinku yaqaanay. Dee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Qofka aan bila'aadanka u mahad celini, Ilaahay uma mahad celiyo. War Hawiyow, abaalkiina waanu ogsoonahay. Waxaan filayaa boqolaalka kun ee sanee dambe soo socda qof kasta oo reer Somaliland inay taasu qalbigooda ku jiri doonto, abaalka iyo wanaaggaasuna uu noqon doono mid aanu idiin ogsoonahay, mid meel loogu qoran. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waa la isbaran doonaa, waxaa iman doona maalmo qurux badan oo Hawiye leeyahay. Maalmahaasaa gobonimada Somalilandna la ogaan doonaa, gobonimada Isaaqa markaasaa la ogaan doonaa. War waxaan leeyahay wixii siyaasadii waa halkeeda, laakiin shacabka waxaan leeyahay war wixii cadowgeenna ah dhexda aynu iska dhex saarno. Fursadda waxaan uga faa'iidaysanaya, waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii qashinka naga gurtay, intii magaalooyinka noo nadiifisay, iyagana waan u mahad celinayaa, sababtoo ah 18-ka May In la dabaaldego waxaa ka horeysa in magaalooyinka qashinka laga nadiifiyo. War aad baad u mahadsan tihiin intii dhulka noo nadiifisay. Idinka laftarkiina aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaanna aad baan idin wada salaamaya, Daahirow.
Alnadaafatu nus min aliimaan. Waa yahay. Suldaankaan siinaya, suldaan.
Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Daahir Cali Sow, boqorka Ibn Samaale, Hawiye ficilka oo lagu yaqaanaa ilaa Jenaraal Caydiid, nimanka dowladdii afka weyneed Siyaad Barrena la dhiciyay bay ahaayeen. Halkaa aad ka hadashay, Daahir, oo aad tidhi Mrs Wall, ma garanaysa, ruuqi ruuq baan u dhiganaa iyo calamaan 500 ee qoyseed leedahay wax soo dejiyana. Waa Daahir Cali Sow.
Haa.
Ha isku yarayna 1500 ka dhigaan ku odhan lahaa. Aqoonsiga iyo dowladdiina imika idinkaa ka madaxa aqoonsiga Somalilandna dee idinkaa gacanta ku haya, dee ku dhawaaqa ilmaa raya.
Qodobka aqoonsiga qaybta ugu dambaysa barnaamijka dhiga doonaa. Waxaan rabaa inaan caawa xog fiican ka bixiyo say wax u socdaan, macluumaad muhiimana aan siiyo. Anigu marka Daahir lay leeyahay, anigu inay Somaliland go'do oy dan noqoto farxad bay tahay. Aniga wax dhiba kuma qabo, sababtoo ah waqooyi koonfurana ismama soo gaarno. Waan rabaa inaan markaan ayaamo iska joogo meelahan in soo aado idinkoo dalaho intay idin imaado aad baawur marshiisi u qaadaan waa iska rabaa anigu, laakiin xog baan ka siinaya dheeriya. Ha ii dambayso. Waxaan siinaya Joy Online, ninkii laan dheeriyaha ku jooga Joy Online haysdow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaad Daar Cali waa ku salaamayaa adigii.
Aw Joy Online, soo laabo Joy.
Wareedhe, may maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Maanse yaroo kooban baan tirinayaa oo iminka aan sameeyey oo nimankaa aan ugu mahad celinayo. Markaa insha Allah Geo Online ka bacdi ayaan halkaa ka tirinaya.
Daashadu waa War asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hortaad baan islaamiya dhammaantiinba. Ugu horeeya Daahir Cali Sow oo qolkiisana marti ugunay, abwaanka guud, hadday noqoto maxaa la dhahdaa reer Sheekh Isxaaq ama Diroo dhanba ama Erer Somaalaba, ninka Upos iyo ninka kale Cukaashe iyo inantaa imika soo gashay iyo ninkii meesha ka degayay Garxabsin baan aad baan u salaamayaa. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaynu madashan qiimaha badan ama qolkan ku wada hadalno. Mar labaadkana waxaan mahad celinaya qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland garabsiiya, gaar ahaan beesha aadka u ballaaran ee ay ka mid yihiin Hawiye iyo beesha Surre. Hawiye intii hore aanan garanayn, laga soo bilaabo 2000kii ilaa 2012 ama 2013 ama 2023, dee marxalado badan baan soo kala marnay. Haddaba waxaanu qiraynaa inay Hawiye yihiin waar dad niyo hiil leh.
Asma soo qaba, Asmo, Asma Daus.
Waxaanu baranay inay yihiin waar dad ficil, dad ficil leh, dad goba, dad hiil leh. Dee waa kii gabiga ahaa magaraas, abaal badan, abaal bar iyo dheeraada, ninba kaan ugu bedela beerka ka ogsooni. War waxaanu maanta nay Hawiyaanu ku nimi. Hawiye wuxuu yahayna maanta Isaaq buu ku yihi. Dee beelaha Dareed iyo beelaha maxaa la dhahdaa Hawiye iyo Irir Soomaalida, war sharaf iyo karaamaan leeyahay. Halkii Garxajsan baan yidhi waar dadkii qashinka naga gurayeyna wareegna aad baan u salaamayayo. Dee maalintii ay dhiimay xafladda marka la dabaaldego, xasharaadko dhanba waxaa ururiya masaakiinta ururiya. War dadkaana qaraamaad baanu diraynaa hadduu Ilaahay idmo. Midda ugu dambaysaan ka hadlayna waxaa weeye waa inantaa soo hadal qaaday boqorada Miss World. Habeenkii dhawadood arkaysay markii la cumaamadayey ninkii difaaca qaranka social mediaha ee Waarida TV, Hawiye waa ka qayb qaatay, welibana si qurux badan, si qurux badan. Waxaanu rabnaa habeenkaa qof kastoo reer Sheekh Isxaaq oo ay ku jirto dadnimo iyo damiirba inay habeenkaa Mrs World intaan la gaadhin de bishii lixaad aad noo soo dejisaan, isla qolkaagana uu noqdo habeenkaa qol Isxaaq 10 milyan wax ka yaraana bixinine, iyadoo loo xaal marinayo arrimihii ka dhacay madaarka hadday noqoto iyo arrimihii kaleba. Marka Hawiyow, war sharaf iyo karaamaad leedihiin. Dee madaxa korkiisa aad noo saarantihin, abwaankana waan sii
Waa mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay. Ubos inaan soo waxaan siiyaa.
May maqlaysaa, Daahirow?
Gabaygi, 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 gabaygii, gabaygii.
May, annagaa dhammaysanayna. War annagaa dhammaysanayna. Hortu Daahirow, dhowr su-aaloodba waa kaaga jawaabaya, maadaama odaygii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq aan ahay.
Dhowrka su-aaladoon kaaga jawaabaya waxa weeyaan, horta halkaa suldaanku uu ka dhawaajiyey Geo Online, uu yidhi inantaa inaad inantaa wixii xaalmarina iyo wixii waxa weeye boogadhayisba, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq. Reerkaa waxa weeyaan beeshaa wada dhalanay Hawiyana diyaar baanu nolana. Taasi waa guddoon iyo hawraarsan. Ta labaad, deegaankay noqota warnimayow.